Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan idin wada akhbaar muhiima oo ku saabsan dagaalka dhex qarxay ee dadkii isla lahaa World Liberty Financial coinka la dhahayay, projectiga ay keeneen familka Trump. Isku day markii la dhamaadka in ay la joogto, sidoo kalena aad plus taabat si markasta informationada ugu dambeeya cryptocurrency aan ku siiyo. Sidoo kale ilobin profilekeyga haddaad tagto, waxaad ku arkaysaa book cryptocurrency oo Soomaali ah. Ka faa'iidayso haddii aad rabto inaad wax badan ka barto cryptocurrency. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxaa xalay dagaal uu ka qarxay xilliyadii dambe nimankii World Liberty Financial isla lahaa. Saad ogtihiin, World Liberty Financial waa family Trump iyo family waxaa iskale Steve Witkoff, ninkii Maraykanka bariga dhexe u qaabilsan la wareego shaqadii wasiirka arrimaha dibadda. Qaybtaasi markii dhinac laga hadlo, dhinac kale waxaa jooga nin la yihahdo Justin Sun. Justin Sun waxa weya ninka iskale blockchainka la yihahdo Tron, sidoo kale iskale blockchainka la yihahdo meme coinka la yihahdo, haddaad taqaanaan meme coinka la dhaho Sand Dog, ninka iskale weeyaan. Waxa uu sameeyey, wuxuu ahaa ragga ugu waaweynaa investorska coinka la yihahdo World Liberty Financial. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey 10 milyan ayuu ka xawiishay, asagoo xawiishay meel kale. Taa macnaheed waxay ka dhigtay waa lacagtiisa qayb ka mid ah. Taasi waxay u arkeen family Trump inay tahay khiyaano uu sameeyey ninkan, maadaama coinkan ay ahayd lacagta 20% dadka milkiilayaasha inay meesha ku hayaan si amniga coinka loo damaana qaado, dadkan ay u maalgashtaan. Laakiin taas bedelkeeda family Trump ayaa waxa ay sameeyeen automatically inay block gareeyaan dhammaan akoonkii wallet uu lahaa ninka la yiraahdo Justin Sun oo $100 milyan ay ku jirtay. Tani marka waxay kutusaysaa dadka maamulka haysta markasta dowladnimada in ay dhibaato u keenayaan dadka shacabka ah. Tani marka social media markii laga hadlay, aad baa loogu eedeeyey family Trump, maadaama awooddii dowladda ay isticmaalayaan, halka dhinaca kale Justin Sun uusan ahayn lacag 100 milyan lacag ninkan istaajinayso. Laakiin dagaalkooda halkaas buu maraya, dhibaato badan bay u keentay xitaa coinkii. Wixii akhbaar oo kusoo kordhan, insha Allahu tacala, gadaal ayaan kala soo socodsiin doona.